Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna waraysi khaasa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga saad ula socota wararka, warbixinada iyo waraysyada. Barnaamijka caawa iyo waraysiga waxaa marti noogu ah Ceelaba Saciid oo ka tirsan xisbiga Sarda, ahna coordinatorka dhalinyarada gobolka City. Ceelaba oo hadda ku sugan wadanka Canada ayaa waraysi naga siinaya xaaladii ugu dambeysay galbeedka City iyo weerarada Canfarta ay kusoo qaadeen galbeedka City, halkaasi oo ay dad shacaba ku laayeen. Weeraradaasi ayaa weli dhammaanin oo ilaa iyo hadda ay wadaan Canfartu. Ilaa iyo saddexdii wiiga ugu dambeysay ay dad badan oo halkaas boqolaala ay ku dhinteen, dad badanna ay barakaceen. Ceelaba oo hadda khadka ku jira ayaanu kala xidhiidhnay isagoo Canada ku sugan si aanu arrimaha ugu dambeeyay halkaasi iyo xaaladda cakiran aan wax uga ogaano. Ceelaba, kusoo dhawo warbaahinta Tilmaan TV.
Axmed, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad walaalkay u mahadsan tahay, waana dhowahay. Waxaana salaamayaa dhammaanba ma shaqaalaha Tilmaan TV, walaalahaya. Waana TV, waa TV-ga yadagii, waana dhowahay walaalkayow, aad iyo aadna waad u mahadsan tahay. Maadarkay TV-gaasi waa TV ummadda Soomaalida uu sarow jooga, aadna u caawiya, aadna u gargaara. Waxaan leeyahay kii jira ee jooga Ilaahay ha ka dhigo.
Aad baad mahadsan tahay Ceelaba Saciid, waan kaga mahadnaqaynaa. Haddii aan usoo noqono, muxuu ahaa, dhibaatooyinka iyo weerarada Cafartu ay kusoo qaadeen galbeedka City, gaar ahaan magaalada Garbaciise, xaaladii hadda Garbaciise ma waxay kusoo noqotay gacantii Soomaalida? Waxaynu la soconnaa inay gebi ahaanba ay la wareegeen maleeshiyadii Cafarta iyo Liyu Booliskii Cafarta halkaas. Hadda xaaladii ugu dambeysay bal warbixin naga sii, khasaaraha soo gaaray halkaas iyo dadka ku dhintayna warbixin naga sii iyadana, bal intay gaarayso, waana ka tacsiyadeynaynaa.
Fiican ma imaqlaysaa imika?
Haa, si fiican, haa.
Axmed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta waxaan dhammaanba salaamayaa dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dibad, gudaha, dhammaanba meel kastay joogaan waan salaamayaa dadka walaalaha iyo Soomaaliyeed. Waxaan kaloon salaamayaa, aan aad iyo aad ugu mahadinaynaa aba aan ugu mahadinayaa walaalaha iyaga Soomaaliyeed ee u sarow joogsaday dhibaatada ku dhacday dadka masaakiinta ee reer City ee Garbaciise. Waa dhibaato waxa weeyaan la iloobi karaya maaha. Waxaa ku dhacay dulan xun oo dadkii meesha ka soo jeeday ee u talinaya gobolkaana ay maad aragtay, waxaan odhan karaa ay ka qayb qaateen dhibaatada dadkaa ku dhacday. Markaan leeyahay dadkii ka soo jeeday aan leeyahay, waan hodhow xagga dambaan kaga dari doonaa ragga maad aragtay, Axmedow, dhibaatadaasi ku daawaday dadka masaakiinta halkaa lagu gumaaday. Weli haadaana wax alla wax laga qabtay ma jiro. Beentii la akrinaya 5ta sano unbaa dadka loo akhriyey oo laleeyahay halkan baan joognaa iyo halkan baan maad aragtay aan ka tallaabsanay iyo halkan baan ka boodnay unba laleeyahay. Dhulkii dadka lagu gumaaday ee lagu mariyey ay dadkaasi ku gumaadeen, diin hadday Islaam dadkaa yihiin inay diintu qabatay ahayd, hadday dadka laynayaan maantida ay laynayaan inay rasaasun ku laayaan bay ahayd. Midyo iyo saafaf iyay ku laayeen iyo lese maad aragtay xitaa dad waxaana na tusay taswiiro cajiib oon yaabnay, caloosha ka geli dumar uurla caloosha inay ka dooxeen ay ubadkiina ka soo saareen baa la sheegay. Waan ka tacsiyaynaynaa dhammaanba annagu haddaan dadka kan dibadda jooganahay, maadaama aan dadkii dadkaasi aan ka soo jeedno. Waxaana de kolley wax laysku dhaafaya maaha, waa wax kolley tirsan, waana taariikh gashay, taariikhda gashay, wax laysku dhaafayana maaha. Laakiinse dadka dhibaatadaa sameeyey in laga hadhayo iyo ku haystaana lagama hadhayo. Dhibaatada ay geysteen tu iyo ka lamid ayaa ku dhici doontaa, taa ay geysteen tu ka badan baa ku dhici doonta. Waxaan lagaga hadhayana maaha, kagamana hadhayno haddii Ilaahay laga helo. Weli hadda, Axmedow, raggii horta dadka Soomaaliyeed ee shacabka ee kililka ka soo jeeda aad iyo aad gargaar fiican bay bixiyeen, isgarab joog aada oo toosan bay bixiyeen oo walaaltinimo ah. Waxay bixiyeen inay ummadooda isaag taagaan. Waxaan ayaantii dhaweyd aan arkaynay Jigjiga, Qabri Dahar, Goday, meel kasta mudaharaad baa ka dhacay lagu taageerayay dadka dhibaatadu ay ku dhacday.
Laakiinse waxaan ka yaabay raggii madaxda ahaa ee gobolka City ka soo jeeday iyo raggii madaxda ahaa ee kililka hogaaminayay ee Soomaaliyeed, nin midahaati kama dhex arag mudaharaadada. Ninka madaxweyne ku-xigeenka ee gobolka City ka soo jeeda weli muu ka hadal. Waa nin iska hurda, isagoo socduukaasi hurdaa. Sharafna male, Axmedow, sharafna male. Wax meesha loo keenay ma garanayn. Dadkii sharafta lahaa ee ummaddaa badbaadin lahaa waa laga hor joogsaday inay kursigaa ku fadhiistaan. Ragga ka hor joogsadayna isagaa ka mid a iyo ninka federaalka jooga ee la yidhaaha Aadan Faarax. Waa dad dibadda intoona nooga keenay, na nagu soo sidii maad aragtay ee barashuut na nagu soo dul tuuray oo na qabsaday iyakuna weeyaan. Laakiinse dee waa kolley waa wax iska dhammaan doonto, Axmedow. Ummadaasi haddaan warkaas siiyo weli sidii bay u
Okay, intaynaan u gudbin xaggaas, madaxda ugu sarreysa dowlad deegaanka sida muxuu Mustafa Cumar iyo muxuu ahaa generaalka ciidamada iyo hoggaanka nabadgelyada oo arrintan ay khusayso, miyay ka hadleen iyagu oo wax tacsi ama u direen dadka lagu xasuuqay halkaas?
Maya, Axmedow, dadkaasi dad kama hadal, umana dirin tacsi, laakiinse dadkii ogaasyada ee Soomaaliyeed ee gobolkaa deganaa meel kasta, Fiiq, Jareer, Goday, Jigjiga, Diridhaba, Shiniile, ilaa Soomaaliya, ilaa xitaa maad aragtay Somaliland, maad aragtay qolada oppositionka Wadani waxay direen tacsi bay direen. Aad iyo aadna waan ugu mahadinaynaa walaalaha iyaga halka maad aragtay Hargeysa iyakuna ka soo diray, maad arag, haddii Ilaahay laga helo tacsida ee yidhi dad walaalahaya isku dhiig baan nahay, in dhibaatada lagu sameeyo maaha yidhi. Iyakana aad iyo aad waa iyaan ugu mahadinaa. Waa dadkoogii, xaqna way u leeyihiin inay ka hadlaan. Ninka madaxweynaha meesha jooga waa nin dee meesha la keenay oo waa nin kursigiisa ilaabsanaya. Isagu wuxuu ku mashquulsan yahay inuu kala qaybiyo, maadarag, inuu kala qaybiyo dadka Soomaaliyeed. Uu kolle yidhaaho kan baa oppositiona oo ONLF, uu kuwa kale intuu soo qaaday yidhaah adiga ONLF ee kuwan kale eriyo, uu kala qaybiyo ururkii u soo halgamay ummadda Soomaaliyeed, hadday Sarda tahay, hadday ururka ONLF tahay. Maanta kursiga uu ku fadhiyo, uu ku fadhaystay halkaa uu fadhiyo, waxaa keenay ururka ONLF yaa dhigay. Waayo ONLF hadday soo halgamin kuma fadhaysteen kursiga.
Marka wuxuu ka shaqeynaya baad leedahay inuu iska hor keeno ururadii mucaaradka sida muxuu ahaa ONLF, Sarda iyo ururadii kaleeto inuu iska hor keeno buu ku mashquulsan yahay. Waajibaadkii iyo mas-uuliyaddii ka saarneed shacabka Soomaaliyeed iyo difaaca muxuu ahaa shacabkan galbeedka City, waxaas uma muuqdaan baad leedahay. Kursigaaga ilaashan baa u muuqata miya?
Axmedow, waxa weeyaan sidaan ognahay walaalkayow, aan ka aragnay hadday tahay TV, hadday tahay social media, raggaasi waxyaabo aan garanayn bay ku mashquulsan yihin. Dadkiisii oo la laynayo yuu Gondar u dirayaa dadu inuu daafaca u daafacaya. Dee dadkiisii maantana been intuu sheegay buu yidhi waxaan daafacaynaa dadkii la laayaan daafacaynaa. Waa 800 iyo wax ka badan waxaa meesha lagu laayay, Axmedow. Hadduu daafacaya ilaa maanta waxba ma hayaba, xitaa Garbaciisa magaaladii wax alla wax la haya ma jiro, waxba lama soo celin. Dadkii sidii bay u barakacayaan, sidii baa loo laynayaa, sidii baa loo eryanayaa. Ogaaskii xitaa beesha Ciise yaa is adkaysan kari waayey oo yidhay iyo odayaashii waxba haysan ee siyaasad ku jirin baa waxba adkaysan kari waayey oo furinta fadhiista, furinta hadda fadhiista, isaga oo ciidan haya oo inay hayd ummaddaas inuu daafacay haydna inuu ciidan u diray hayd. Marka ninka ciidanka xakumaa ee ciidanka ummadda Soomaaliyeed lagu daafacaya, ninka xakum Xaaji Tuur waa nin reerkiisaa, ninkaasi waa jilibkiisaan u malaynaya, Axmed, sida nanoo sheegay. Dee ninkani kolkii hore Cabdi buu ku mashquulsanaa, odhanaya Cabdi baa sida sameeyey, Cabdi baa walaalkay dilay, Cabdi baa kan dilay, Cabdi baa dad aasaya. Isagii Cabdi meeshii waa laga qaaday, halkiibuu fadhiistee inuu ku mashquulo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed maynahayn. Uu yidhaaho maxaa maanta markay Oromadu isaga eryanaysa, Axmedow, Ee la yidhi Mustafaan tuuraynaa, dadkii Canada ka dagaalamaanahay. War ma qof kastoon annagu aan qof kastoo danaha Soomaalida fulinaya markaan aad aragtiin miyaad ku mashquulaysin oo inaad power inaad ka qaadiin xilka yaad doonaysin baa odhan? Halkan baan maad aragtay ka dagaalan, Maraykankaan ka dagaalan, Canadaan ka dagaalan, Yurub baan ka dagaalan, Australiaan ka dagaalan, isaga daraaddii aan u dagaalan. Maantana dadka yagii baa lagu mashquulayaa. Laakiinse dee maanta, Axmedow, waxaa dhacay, anigu waxaan odhan lahaa war gobolka City meesha kililka waxba niima yaaliina ka tagayaan odhan lahaa. Laakiinse ma odhanayo. De waxaan arkay dadkii walaalaha ay ahaa ee Soomaaliyeed sharafta ay muujiyeen. ONLF adigii arkayo, caddaan waa ku ka hadlay presidentka, maad aragtay, Madow Cabdiraxmaan, Doctor Madow waa ku ka hadlay. Dadka Soomaaliyeed may u kala hadhin. Markaa dee ummadda Soomaaliyeed lama kala qaybin karo, ma waana dad mida, caqligoogu, xoogoogu, maskaxdoodu, cilmigoogu, jiritaankoogu, midnimadoodu waa mid dadka Soomaaliyeed waxa weeyaan. Laakiinse dadkaana haysta waxaa maanta ummadda Soomaaliyeed ee afka nahaya, gacanta nahaya, ee adinka nahaya, maalka yagiina maad aragtay ay dad kaloo ajaaniba u shubaya, inay dadka Soomaaliyeed ay yidhaahiin war kuwan ha isdhaafin in la yidhaah. Annagu Ottawa jimcaddii mudaharaad weyn baan ka samaynay. Mudaharaadka uun ku taageeraynay dadka dhibaatada loo geystay, aanu ku taageerayna mudaharaadada dadka walaalahaya.
Xageed ku mudaaharadeen marka? Ma baarlamaankooda mise safaaradda Etoobiya ku mudaaharadeen?
Safaaradda Etoobiyaan ku mudaharaadnay, waana soo wadnaa oo ma joojinayno, waa ilaa Yurub meel kastana waan
Waa qoraalaha ma u gudbiseen safaaradda?
Wax kastaa loo gudbiyey, wax kasta, xitaa safaaradda un ma nationka loo gudbiyey, Congresska Maraykanka loo gudbiyey, waxaa loo gudbiyey baarlamaanka Canadianka loo gudbiyey, qaybta maad aragtay foreign affairka qaabilsan maad aragtay African Africa loo gudbiyey. Meel kastaba waan u gudbinay. Marka waxa weeyaan de dhibaatada meesha ka dhacday, Axmedow, waa wax waa war waa la Yaab.
Genocide baa ka dhacay. Genocide baa ka dhacay, dadka xasuuq baa loo geystay aad u badan.
In Axmedow dadka dhibaatadaa sameeyey Cafareed inay yidhaahiin war diintu xitaa inay qabatay ahayd, yidhaahiin war dadkan waan qabanay, inta dagaalamaysa haba laayaan, laakiinse maati ubad iyo hooyo doox war waxaasi Axmedow welwel male.
Waa arrin Shameful ah weeyaan aan maaragtay.
Axmedow, welwel male, wixii tegay Ilaahay baa qadaray, way dhinteen, laakiinse waa wax miiska u dul yaalla dadkaasi.
Inta dhiman in la badbaadiyo weeyaan. Okay, marka hadda magaaladii Garbaciise ma laga saaray Cafartii?
May, way haystaan, Axmed.
Warar soo gaaraya, weerar baa lagu qaaday, banaanka looga saaray baa liyi. Arrintaa marka wax kama jiraan miyaad leedahay?
Waa been, waa been, Axmed. Axmedow, way dul joogaan. Waxba sidii nidaamkii uu samaynayu ciidamo iyo baabuur badan intuu kaxeeyo hulululululuf uu meelaha ereeryado uu odhanayay halkaa un fadhiista, nidaamkii unbuu sameeyey, Axmedow.
Waxaan la soconnaa dowlad deegaanka Soomaalida inay ciidamo Liyu Boolisa u direen kililka Xabashida si ay u difaacaan Baxardaar iyo muxuu ahaa Gondor. Maalmo kadibna waxaa soo weeraray Canfartii jabhadoodii ka timid Eritrea iyo New Booliskoodii dowlad deegaanka Soomaalida galbeedka City Garbaciise oo ay dad ku laayeen. Arrinta see u aragtaa?
Arrintaa waxaan walaalkaya u arkaa, Axmedow, waa arrin laga soo shaqeeyey oo lasoo qorsheeyey. Dowladda federaalka iyo gobolka Cafarta iyo gobolkani ninkan Mustafa ay wala qorsheeyeen si ummadaasi loo barakiciyo. Oo dee Mustafa waxa weeyaan waa nin qabiil ka shaqaynaya, dadkan dan kama gelin, dadkan reer City dan kama gelin, dadka midahaatay ee daafacay waa dadka Soomaaliyeed. Waa arrin qorshaysan bay ahayd. Waxa weeyaan Mustafa gobolkii xitaa iska badaa dhulka lagu marasan yahay, dhulkii deegaanka ka tirsanaa iyay joogaan dadkana yimaadeen ay soo weerartamayaan. Miyuu odhan kari waaye war dhulkan waa deegaanka gobolku ka mid yahay, annakaa daafacayn dowladda, ma kursigaaga un inaa ilaalisto dadka walaalaha lagu hooslaya? Marka waa qorshe uu xitaa Mustafa ku Mustafa de waa annaka garanayno, waa nin Xabashi jecel, waa ninka Xabashida jecel ee kolla ayaan haddaad daawanaysa wuxuu tegey Baardahar buu tegey, waxaa loo nin sanab wata oo qays yaa koodhu xiraya oo yidhi maad aragtay biladan baan siinay Mustafe. Waa nin sanab sita yaa u xidhay qofkaas annaka namadxa. Waxa weeyaan ninka deegaanka nabadgelyada haysta Xuseen.
Xaashin, Doctor Xuseen anu personal ahaan baan aqaanaa. Horta waa inin wanaagsan yarka ninkaasi, waa inin aad u wanaagsan. Laakiinse dee kolley Xuseen waxaan lahayn, Xuseen markuu meeshaa fula waxbuu ka qabanayaa meesha, laakiinse dee kolley Xuseen amarkiisa maaha, waana nin baa meesha xakunta. Ninkaana reerkaabuu jecel yahuu daba socdaa. Ummadda Soomaalida waxba uma hay, siiba dadka reer City waxba uma hay. Kani kale ku xigana wax alla wuxuu noo haya ma jiro. Waa nin qoyan, hurda, waxba hayn. Magaalada Dirdhab u joogayay, Diridhabana waa adi siduu u baabiiyey. Markuu Dirdhaba baabiiyey, yaa la qadoo la geeyey federaalka. Federaalka kii uu ku xigay ee ma kaxaystay Cabdi Shida, Axmed Shida loodhanayay, iyaa kolkii dambena iska soo eriyo, halkan iska keen. Marka gobolkana waxba uma tarayo ninka naftiisana waxba uma tarayo, gobolkana waxba uma tarayo, dadkana waxba uma tarayo.
Waa madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka weeyaan.
Ha, ninka la yidhaaha Ibrahim Cusmaan ninka la yidhaha weeyaan. Wax alla wuxuu tarayo ma jiro gobolka. Waa nin iska hurda. Wax alla wuxuu taray dadka iminka dibadda sida loo ummadii dibadda iyo beesha maad aragtay Ciise yaa ku kacday isaga laftigiisa. Wax alla wuxuu ninkaasi noo taraya ma jiro, ummaddana wuxuu taraya ma jiro. Ilaa maanta kama hadal dadkiisa sidaa loo laayay. Ka federaalka joogay Aadan Faarax la yidhaah kama hadal ogaaskii siyaasad ku jirin.
Waa maxay sababta uga hadli waayeen bay kula tahay? Ilaan meesha kuraastan waxay ku fadhiyaan waxay ku heleen gobolka City.
Axmed
Deegaanka Soomaalida waxaa lagu qaybsaday degaan baa lagu qaybsaday baarlamaanka. Marka meesha codkii iyo rabitaankii reer City bay ku tageen, haddanana shacabkii oo la laynayo, la xasuuqayo, oo muxuu ahaa gudin looga goynayo madaxa ayayna ka hadlaynin. Aadan Faarax mar walbana wuxuu ka hadlaa dhibaatada ka dhacda Tigreega iyo dagaalada ka socda Tigreega, kamana hadlayo City oo uu ka soo jeedo oo uu magacooda ku joogo federaalka. Dhibaatada iyo xasuuqa lagu hayo kama hadlayo. Waa maxay sababta uga aaminsan yahay kula tahay?
Aadan Faarax horta haddaan ka hadallo, ninkaasi waxa weeyaan waa ninkii madaxweyne ku-xigeenka ka ahaanaya gobolka, waa ninkii kolkii horena saxeexay dhulkaa la bixiyey, dhibaatada dadka ku dhacday dadkii u geystuu ka mid yahay gobolka City. Markii nanoo la soo nagu soo dhex tuuray isaga iyo Mustafe, waa ninkii qabyaalada dadka reer City yuu kala qabyaaladeeyuu yidhi kan baa caynkan iyo kan baa sidan iyo kan baa sidan, oo kuraasidii xitaa dadka reer City si walaaltinimo a u soori lahaayeen. Waa ninka caloolxumo isku geliya ninkaas. Horta nin jira ma aha, waa ninka halkaa joogo dee nin jira maaha. Kolkii halkaa meesha u joogana wax alla wuxuu taraya ma jiro, halkaana waxba kama tarayo, kolley halkaan uu ka hordi doonaa. Laakiinse dadkan aad Axmedow leedahay halkaabay ka soo jeeda aan leedahay, dad aan anna ku dooranay maaha, waa dad Axmedow la keenay, ay Oromadu iyo Xabashidu ay keenatay meesha. Dadka aan annaku doonayna haddaan geysana meesha, goor horay ka hadli lahaayeen, dhibaatadeeday arki lahaayeen, garab istaag bay u muujin lahaayeen Axmedow ummadda Soomaaliyeed ee lagu dhibaatay meesha lagu meedhay. Waa miidha iska cad Axmed, waa miidha iska cad. Markaa iminkana been sheegayaayo, ciidamaan diray, waxan baan diray, heblaayay dul joogaan. Waxa uma baahnin annagu action baan u baahannahay. Waxaan u baahannahay wax muuqdaan u baahannahay. Marka ninkani haddii uu gobolka waxba ka qaban waayo, waxaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed ee gobolka yaan la hadlaynaa, aabbayaashaan la hadlaynaa, siyaasiyiinta gobolkaan la hadlaynaa, waxaan la hadlaynaa ragga ma ay ka mid yihiin ninka Sadiiq la yidhaaho, ee Doctor Sadiiq ee dhibaatada ka hadlayay. Waxaan la hadlaynaa, Ilaahay haddii laga helo, Doctor Madow baan la helaynaa, ONLF baan la hadlaynaa, ragga madaxda sarda xakumaan la hadlaynaa. War raggan waxba hadday ka qaban waayaan gobolka, waa lagu kala yaaceeyo. Kow ayaan dhaweydna wuxuu yidhi dad yaroo dhallin gadooda oo isxil saartay yaa xadiidkii furfuraysa. Xadiidka anna kaale waa dhulka yaguu maraa, dadka yagii baa la laynayaa. Xadiidku waa meel Soomaaliyeed, waa dhulkayagii, dadkayagii, hubka lagu laynaya dadka yaga xadiidku soo maraa. Xadiidka qasab bay nagu tahay inaan hor joogno.
Dhibaatadii muddo soo socotay ilaa iyo intii uu Mustafa joogay, dadka reer City dagaalka uu ku socday. Waxaan la soconnaa in sanadkii horeeto ay cabinetku shireen oo ay dhaheen heshiiskii lagu wareejiyey Saddexdaa magaalo waa Cundhufo, Cadaytiyo Garbaciise ee lagu daray Cafarta waan ka noqonnay. Marka waxayna sheegeen inay difaaci doonaan, haddanana wax ay difaaceen ma ahane colaad bay u kordhiyeen. Marka xaggee bay ku dambeysay arrintaasi? Mise waxay ahayd huuhaa un la rabay dadka in maarata lagu jahawareeriyo? Ma la dhihi karaa iyagaaba colaadda geliyay dadkan oo iyagoon waxba u taraynin?
Axmed, aad iyo aad baad walaalkay u mahadsan tahay inaad su-aasha ay weydiis. Adaaba ka jawaabayba, waabad ka jawaabtay, anuu ka jawaabinba. Waxa weeyaan horta intay been sameeyeen ay yidhaaheen gobolkii dhulkii baa la soo noqonay ay yidhaaheen, ay been sameeyeen, Axmedow, iyay horta dab bay gasheen dadkii, colaad bay sameeyeen, cadowtinimay noo abuureen oo dadkaygii lagu mariyey. Wax alla waxay u tareenna ma jiro. Ninkaasi Mustafe Cabdi maanta hadduu jooga, Cabdi Cumar maanta hadduu joogo, marka dadka la dhibaatay wuxuu odhanayay ciidanka intuu diru odhanayay, "War annaku haddaan wareejina gobolka in dadkayga la laayo maahin," buu odhanayay. Aad buu uga warhayay dadka. Isagu ninkani la yidhaahaa Mustafe waa nin sibuu nuxus u yahay, si yuu nuxus ninkuu yahay, sibuuna dadka Soomaaliyeed u dhegaysa, sibuu una umaad aragtay ugana nixin dadkiisa ninkaasi. Marka colaad intuu u abuuray dadkii, uu been sheegay oo la yidhi maanta wuxuu kolkii hore de meesha u yimiday siduu kursigiisa usii joogo yuu samaynayay wax iidheh beena. Uu yidhi waxaan baan samaynaynaa, dad baan la soo noqonnay, waa been. Isagii dee ninka federaalka jooga ee Aadan Faarax, markaa isna wuxuu ka ahaa madaxweyne ku-xigeen buu meesha ka ahay uu joogay. Markaa been laysla og yahay unbay ahayd, been laysla og yahay oo maad aragtay in la sameeyo dee dadkani been loo sheego, dadkan bay u haystaan wax waxba garanayn oo beenta aan ku maaweerino, de sidaa un aan ku wadno, sidaasay ahayd. Marka cadowtinimona u sameeyey, intuu dab gelinayna gobolka u geliyey. Waxa dee ninka haddeeta meesha u yaalla horta meesha City iyo gobolka wax u yaalla ma jiro. Mustafa wuxuu ku mashquulay uuna ku fashilmay haddii Ilaahay laga helo daaficii ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ku mashquulay inuu dadka Soomaaliyeed kala qaybiyo. Wuxuu ku mashquulay dadkii usoo halgamayey haddii Ilaahay laga helo ummadda Soomaaliyeed buu ku mashquulay. Wuxuu ku mashquulay Mustafa lacag ururis uu ururiyo. Wuxuu ku mashquulay dadaan dadkiisii hayn. Wuxuu ku mashquulay baadiriyaal iyo dad maad aragtay qaysas Etoobiya oo Xabashiya inay yidhaaheen Mustafa oo midahaataan haysanaa oo Xabashida fahmay oo annakana fahmay oo nala shaqaynay, waayo dhaqaalo dhulkii ay geliyeen Tigreegu dabka aan annaku dhibaato u geystay inuu milyoonno u geeyo uu siiyo oo dadkiisiina ubadkiisiina lagu laynayo, maad aragtay, Cadayto iyo Garbaciisi iyo leyse iyo Duunyar iyo Daymeed. Waa nasiib darro, walaalka iyo Axmedow. Laakiinse de isagu annagu waxba kama sugayn, dadka Soomaaliyeedna waxba kama sugayaan. Ayaantii dhaweyd ee mudaharaadadu meel kasta ka dhaceen, magaala madaxda Jigjiga ay ka dhaceen, inuu yidhaahay hayd wasiirada, inuu yidhaaha war gobol kastaba taga, hogaamiya dadka u shee dhibaatada dhacday ka hadla, inuu yidhaahay. Isagu hadduuba soo bixin inuu yidhaha anigu madaxii baan ahay, laakiinse inuu la hadlay hayd kani City jooga, inuu yimaaday hayd gobolka City u yidhaha dadka yagii baa saa lagu. Laakiinse dee male awoodda raganimadaa, male sharaftaa, male. Waa nin waxa weeyaan qayme lahayn oo isagu isqaymaynay. Markuu isagu isqaymaynay inuu qayme lahaynna dadka kale ma qaymayn karo. Ta kale dee waa nin dhaqanka ummadda reer City haysan. Ninku isagu wuxuu ku dhashay gobolka Mataa, meesha Mataa Hare la yidhaah. Marka waa dadna nagu soo dhex daadiyey, naxariis lahayn, ummaddoodana u naxayn, waddankoogana ka naxayn, diintoodana ka naxayn, sharaftoodana ka naxayn, Axmedow.
Okay, Ceelaba, warar kalena soo gaaraya waxay sheegayaan in Canfartan weerarka ah ay hub ka helaan Jabuuti oo ay dagaalkuba Jabuuti ka socdo. Arrintaa wax wara ma ka haysaa?
Axmedow, arrintaasi waxaan kugu celinayaa inaad si fiican haddana uga jawaabtay su-aashii aad i weydiinaysay, oo daadba nin journalista tahay, wax kastaba waad og tahay. Jabuuti waa meesha masiibada ee labadaa reer isku gubtay, Axmedow. Waa reer meeshaasi ragga haysta Waa masiibo cirka iyo dhulka ka soo dhacdo Geeska Afrika ay baleliyeen, Axmedow, ay gubeen. Oo xitaa, Axmedow, waxa weeyaan ragga dhibaatada wada waa nin la yidhaaho Garde Républicaine oo Maxamed Jaamac la yidhaaho, ninka meesha haysta ee Ismaaciil Cumar Geelle la yidhaaho, nin kaloo Ismaaciil Taani la yidhaaho, ninka madaxweynaha weyne adeerkiya, nin kaloo haysta maad aragtay sirta oo Xasan Madoobe la yidhaaho. Ragga dabka qabasiya meesha hub maahina lacag bay geeyaan meesha. Baabuurtii Jabuuti 100 goor baa laga qabtay, raggii askartii Jabuuti baa lagu qabtay gobolka City iyagoo dagaalamaya oo laynaya ummadii. Markaa dhibaatada ugu weyn, Axmedow, ee dhaqaale iyo hub hadday tahay lagu laynaya dadkaasi waa Jabuuti bay ka baxdaa, waanan ognahay, evidencena waa la hayaa. Nin la yidhaaho walaalkeenoo aad wax uga qora Geeska Afrika oo la yidhaho Xasan Sheer la yidhaaho, 100 goor buu wax ka qoray, evidencekii buu soo bandhigay. Laakiinse dee wax kale iska daa, wax kale iska daaya, dadkan iminka dhibaatada sameeyey ee maanta u dambaysa dhibaatada sameeyey waa dad Jabuuti laga soo abaabulay. Laakiinse ilaa goormay soconi? Wax kale iska daa, Axmed ow, dhibaatada kale sameeyeen baa kuu sheegay. Dhibaatada kale sameeyeen, dad reerahooga intay soo direen yaa social media lasoo fadhiisiyo la yidhaha ogaaska halka ogaaskii oo maanta furinta joog oo dadkiisii la laayay oo dhibaato loo geystay yay leeyihiin ogaaska camaamada halkaa ha lagaga tuuro. Aflagaadada ay samaynayaan waa reerkiisii iyo dadkiisii yaa samaynaya, Axmedow, intoo loo soo dhiibo social mediagii bay ka hadleen ogaaska camaamada ha laga camaamada. Ma iyakaa ka tuuri kara ogaaska? Ma iyakaa door? Ma iyakaa le? Ma iyaku u taliya? Dad baa doortay ogaaska, dad baana ilaalsanaya. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeedna maanta Ogaas Mustafe way ku kalsoon yihiin. Hadday tahay ummadda Soomaaliyeed annagoo kala reebayn, dadka kililka jooga, aabbayaasha ogaasyada kililka jooga way ku kalsoon yihiin. Hadday Soomaali dhammaanba hadday, war Oromadii baa ku kalsoon, war dowladda Etoobiya ku kalsoon, waxaa ku kalsoon Abiyi. Markaa Ismaaciil Cumar waa nin ay ka soo xidhantay Geeskii Afrika dhibaataduu samaynayay. Eritrea yuu dhibaato geliyey, uu weeraray, uu dhibaato geliyey, wax kale iska daayay, Soomaaliya uu dhibaato geliyey oo waataa dhibaatada ka socota. Wuxuu geliyey Kenya, uu dhibaato geliyey, uu uga eexday Soomaaliya, ummad Soomaaliyeed iyuu uga eexday. Annakiibuu dhibaatana geliyey. Annaka dhibaatada ninkaasi uu nagu wada iminka maaha inuu kala qaybiyo reerka reer City, uu yidhaaha ina Oromo siiya, ina Xabashi siiya, ina Cafar siiya. War ninku dhibaatada uu nagu haya Ilaahay baa og. Laakiinse dee maanta waan aragnay dhibaataduu nagu hayo. Waxa weeyaan dadka reer City waxaan leenahay, war dabkaa halkaasi nagaga ololaya ee nagaga kulul gaalkii gaalada nala dagaalamaysa ee Etoobiya, dabka waa in layska baktiyo, oo dadka reer City waa inay dabka halkaa iska baktiyaan, siday iskaga baktiyaanba inay xitaa halkaa iska soo jeestaan ay halkan dabka iska baktiyaan yaan anigu ugu baaqayaa dadka reer City, wallah.
Okay, Ceenaba, marka haddii marka dowladda Jabuuti oo maaragtay welibana beesha Ciise ay u badan tahay, oo madaxweynahan hadda muxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geelle, marar badanna adweynuhu ay qoraallo ka qoreen, journalistayaasha ay ka qoreen inuu meelo badan gacmaha kula jiro oo dhibaatooyin badan xagga Soomaaliya, Eritrea iyo meelo badan. Marka Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisa danta ugu jirta maxay tahay inay gobolka City shacabkeeda ay ku soo hubeeyaan cadowga muxuu ahaa dhulbalaarsiga wada ee Canfarta? Danta ugu jirta maxay tahay iyaga?
Axmedow, walaalkay, waxbaan kuu sheegi. Ragga Cafartu markay ku dhacday dhibaatadu, Axmedow, abaar baa ku dhacday. Abaar markay ku dhacday, wasiiradii Jabuuti iyo ninka inuu Cumar Gello wala yaacaya iyo tolkii oo wala yaacaya yaa lacaga u geeyey iyo cunto iyo wax kasta u geeyey. Annaga 100 goor bay dhibaata nagu dhacday, dadkayagii waa kaasaa loo laynaya. Nin mid hata wasiiro ina Muuse Dawaale la yidhaaho oo gobolka City ka soo jeeda yaa ka hadlay weerarka ku dhacay. Waxa u horreeya weeraray reerkiisay ahayd. Nin la yidhaaho, nin aabihii xitaa Etoobiya, reer Etoobiya ku dhasho, Dardhaba ku dhashay, oo la yidhaaho Alexi, waa aabihiina reer Etoobiya, yaa kolkiiba weeraray. Waxaa weeraray qoladii reerkiisa ayada sirtaa kolkiiba weerartay ninka ina Muuse Dawaale. Bal eekaata ka warran, Axmedow. Waxa weeyaan ninku cadowtinimada meeshuu ka keenay ma garanayno. Waxa weeyaan, Axmedow, Jabuuti joogay gaajo iyo haraad iyo dhibaato iyo cilmi la'aan yuu ninkaasi ku baabi'iyey. Waxa uu dadkaasi cadowtinimo ugu hayo reerka Cafareed amba reerka Soomaaliyeed ee halkaa degan, Jabuutina isagaa u taliya. Hadduu dhex tago yidhaa, "War dhibaatada isku haysiin maxay tahay?" muu odhan kari waaye. Wuxuu tegey gobolka Banaadir buu tegey, laba reer oo islays yuu tegay, yuu yidhi, "Annakoo anu reer Jabuuti baan ahay, madaxweynihii Jabuuti baan ahay, dee waxaan maanta anaa dee nabad baan niga doonaya, nabad yaan niga doonayaayo, dee waxaan dhibaatada aad wadiin annakaa niga qaadan, kaabad lacag iyo wax kastana waan siinaynaa dhibaatada." Intaa wuxuu waa waxunbu yacna Ismaaciil baa sameey. Qofku aqli ahaanna waa nin maran, cilmi ahaanna waa nin jaahila, waana nin calool xumo iyo xumaan. War qabyaalad buu ummaddii uu dhex joogay ninku ku baabi'iyey. Xitaa dadkii reer Jabuuti ee kuraasida baarlamaankii Jabuuti buu u kala eexday ummadiisii, uu qabyaalad digaandigta kaga dhigay. Waa nin baaba'san, isagiina maba jiro maanta, nin jiraba maaha. Wuu isku buuqay isaga laftigiisii. Wuxuu ninku horta wuxuu isku haystay waa wuxuu jeclaa Ismaaciil, Ismaaciil baa yiri, Ismaaciil baa sameeyey iyo kan baa sameeyey, siduu waxaabuu ninku jeclaa. Wixii markuu waayee meel kasta laga weeraray, Faransiiskii weeraray, Maraykankii weeraray, China u dambaysa oo lacagihii amaahdiiba isku qabsadeen. Uu yidhi, "War wax kasta miyaad guraysaa oo South Africaad ku shubaysaa? Lacagihii amaahdan ku sina bixi." Ay maanta xitaa isku taageen, maad aragtay, China. Markaa ninku aqli ahaan nin dhisana maaha, waa nin aad cadow ugu ah. Dadkiibaa isweydiiye oo yidhi, "War ninka Soomaali miyuun ahayn? Iskaba soo dhaafa dee reer Jabuuti buu taliyaa." Reer Jabuuti ummad kastaa degan. Markaad aabbo ummad u tahay, madaxweyne ummad u tahay, inaad ugu talisid si daacada oo walaaltinima. Wuxuu markuu khudbadaynayo wuxuu ku furaa Qur'aan iyo duci iyo salawaadka nebigii. War waxaani wax dadkiibaa yidhi, "War Alla masiiba ku ridkani yaa naga qabto." Marka waxa weeyaan ninkani waxa weeyaan waa adigaa iska arkayo Soomaaliya dhibtuu geliyay inadeer. Maanta rag intay reer hebela intay hub soo qaateen bay Muqdisho isku soo taageen, yidhaah, "Annagu reer hebela waan dagaalamayna." Waxaa isagaa ka dambeeya. Kayru yaa u tegey, Kayru ka yidhi, "Issharax." Marka Kayrana lacagtii intuu ka gurtay buu yidhi, "War dadkaygaa kala qaybina, naga tag." Yarkii Rooble uu u tegey yaa ka yidhi, maad ayuu ka yidhi, "Adu nin Hawiyaa tahay, maad isku sharaxdid, Farmaajaha laga tuura meesha." De Farmaajo haddii la naco laga tuuro, ummadda Soomaaliyeed baa iska tuuri. Farmaajo isaga laftigiisa hadduu fiicnayn isagay jirtaa. Waxa weeyaan ummad Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed way og tahay inuu fiicnayn, hadduu wanaagsan yahayna in ummadda Soomaaliyeed way og tahay. Laakiinse isagoo xakuma geed harkii, meel geed harkii isagoo xakuma, inuu geeskii inuu Itoobiyana qaaqa buu kaga siiyey, Soomaaliyana waa kaa dab buu geli. Somaliland waxa ka hor jeeda aqoonsigiisa ee inta 30-ka sana ligadaa ku ligay waa isaga weeyaan. Wallaahi been ma. Markaabay ummaddii Somaliland baa baqday oo sheegan kari weyday, Axmedow, oo sheegan kari weyday, "War ninkan yaa naga qabta?" Kii la yidhahda habeen baa halkaa lagu dilayaa Somaliland, dhibaatada ku dhacday waxa weeyaan. Laakiinse dee maanta ummaddii markay Abiye uu siyaasadiisii gartay, Eritrea ay u miliqsanayso, Imaaraadkii uu doontay, war wax kasta iska daa, Yaban buu faraha la galay. De marka markii isaga iminka laga soo horjeestay uu isku buuqay. Magaalo iminka Cali Sabiix meel la yidhaha uu ku xidhan yahay, uu ninkii fadhaystay mooyaan wuxuu ka fikiray halkaa wuxuu geeyey 5000 oo ciidan, uu yidhi, "Igu ilaaliya meeshan baa waa lay weerarayaa, iga waa qolada laga ilaalinaya, waayo Ciisa ay weeraraya, iga ilaaliya."
Okay, marka ujeedada uu ka leeyahay marka maxay tahay inuu City dagaal geliyo oo wuxuu hubaynayaa Cafarta, mise wuxuu arkaa inay khatar ku tahay reer City isaga?
Dee City say khatar ugu noqon dad masaakiin oo xoolo dhaqataa? Say khatar, Axmedow, kugu noqonaya?
Ma isagaa istusaan kuleeyahay? Maya, kuma lihi way ku tahay khatar. Ma isagaa istusay in reer City ay isaga khatar ku yihiin xukunkiisa, saas daraaddeed miyuu colaad u gelinayaa oo usoo hubaynayaa oo muxuu ahaa Cafarta?
Maya, ninku wuxuu jecel yahay waa laysweeraray, dadkaabaa isweeraray, anaa dhex tegey, anaa heshiisiiyey. Waxyaabahaasuu ka helaa in loo tagoo la yidhaa, "Waana na mari, nagala hadal." Waxaabuu ninku jecel yahay horta waa dadka faanka jecel oo waxani.
Waa dadka faanka jecele. Aniga wani kolkii hore waani macneeyo de Ismaaciil baa yidhi, Ismaaciil baa sameeyey. Haddaad aragtay dadka reer Jabuuti dhibaatada haysata, wallaahi Axmedow waad yaabi. Waxaad arki, Axmedow, waxaad arki dad leh, maad aragtay dhibaatada dadka la gaadhsiiyey, waxaad arki dad leh reer Jabuuti oo leh madaxweynaha waa ninay gaaja dishay oo leh lacagtaydii 6 sana ma qaadan lacagtaydii, waxaan salaamayaa madaxweynaha, waxaan salaamayaa islaanta madaxweynaha.
Waa dad la caburiyey weyn.
Maxaa salaada gaajaa ku dishay? Waa dadka dee sawka nin Soomaaliya oo dhan baa ka hadlay ayaan dhawidoo tiri sawkay dadkii reer Soomaaliya ay ka hadlaynayeen dadka reer Jabuuti. War musqulaha lagu xidhaa dadka markii loo waayo meelo lagu xidha, Axmedow, musqulihii baa looga dhigay, maad aragtay, jeel oo lagu quflay dadkii reer Jabuuti. Dhibaatada ku dhacday dadka reer Soomaaliya, war dadka ku dhacday dhibaatada Soomaaliya ku dhacday tu ka daran baa ku dhacday Jabuuti. Waxa weeyaan qabyaalad buu xitaa baarlamaankii ku sooray, qabyaalad quruna yuu ku sooray dadkii. Wuxuu ku qaybiyey shaqadii la Axmedow, shaqadii xitaa ummaddu kuuligii dhulka xaadhaya yuu qabyaalad ku bixinaya, Axmedow.
Waa ayaan daro, ayaan daro weeyaan.
Ninkii Cali Caarufe la odhanayay Jabuuti wuu baabiyey, Soomaalidu eryanaysa, maanta reer Jabuuti hadday leeyihiin Ilaahu Cali Caarif noo soo celi, bal ka warran, Axmedow.
Right, sax.
Bal ka warran dhibaatadu halkay taagan.
Waa dad khaata ee maaragtay ha ma dictator weeyaan ninkan, dictator weeyaan welibana. Sax, haye.
De Axmedow, mid dhibaatadu midba mid bay dhaantaa. Ee ta maanta tii gumaysigii dadkii reer Jabuuti hadday, Axmedow, reer Jabuuti hadday ay duca galeen, ay maqaam galeen, ay ducaysteen, Ilaahu gumaysigii gaalkii noo soo celi hadday yidhaaheen waxa naga hor qaad ay yidhaaheen, ka war.
Waa ayaan darro, ayaan darro weeyaan, waxaan la filanayn weeyaan, waxa halkaa gaarsiin baa jira.
Axmedow, waa taa ninku waxa weeyaan waxaa la dadkii waa la isweydiiyey, dadkii siyaasadda Geeska Afrika garanayay ee hambamada aqoon u lahaa way isweydiiyeen ninkaa dhibaatadu ku wada ummadda Soomaaliyeed. Wax kale iska daaya, ogaaska beesha Ciise iyo dhibaato kii horuu dhibaato ku waday, uu qabyaalad uu odhanayay komba reer ku diray, uu odhanayay reerka yuu weeraray ogaasku, weerara sidaa kale ku sameeya. War Ogaas Xasan, Axmedow, engineer Axmedow, waad garani Ogaas Xasan, waad garani. Ogaas Xasan yaa madaxa qabsado oo yidhi kanoo kale ma araga, Ilaahay halkuu ka keenay. Yarkan maanta jooga waa ku yaroo dhalinyaro ah, wallaahi dhibaatada uu ku sameeyey Ilahay unbaa og. War wax kale iska daa, ONLF markay Eritrea ka timiday waxay timid Addis Ababa, raggii madaxdii u waaweynaa intuu waraaq u qoray uu telefoonna kula hadlu yidhi ii kaalaya oo Jabuuti ii kaalay. War dadka ONLFtu waa dad bislaatay, waxay ka yidhaheen maxaad noo haysaa, intaabaana na eryanayay, dhibaatana nagu samaynayay, dadka ONLF ku jira lagu qaqabanayay.
Jabuuti lagu qabanay, loo soo dhiibay Ethiopia, ha nimankii Tigreega loo soo dhiibay.
100 goor baan anu ka hadlay, Axmed.
Ha, sax.
Hadlay taa masaajidda laga daba dhexdooda lagu qabanayay, madaxa laga xidhay oo la geynayay Tigreega loo dhibay, god lagu aasay, miyuu odhan kari waayey war ka joogsada dadku? Waa dee Axmed madaxweynena han ahaadee.
Sax sax.
Anuu waxba hayno, waxba haysan, yaa ka damqaday taa? War inuu yidhaa dadkan hadday dhibaato nagu samaynayaan anaa la hadlay, xaggooga dhibaata nigama imanaysa, nima dhiibay. Ma miskiin nin muslina oo miskiin laga qabsaday yuu Tigreega qushaashka afka qarmoona la bixi karaa? No.
Waa may.
War waxaasi ma samayn karo. Laakiinse qofku inaadeer Axmedow, walaalkayo Axmedow, Meles fundraisingkii meeshii foundationkiisii loo sameeyey ayaan ku Meles dhintay, taswiirtiisaan kuusoo diraya baleeg, wuu foorarsaday inaadeer, wuu foorarsaday. War qofku qof maaha, waxa weeyaan waa qof ay u dhammaatay inaadeer, wax lagu tilmaami kara ma jiro.
Maxaad kusoo khatimaysaa hadda daqiiqada ugu dambaysa? Maxaad ku khatimaysaa oo ama baaq aad u diraysaa shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka galbeedka City ku dhibaataysan? Maxaad baaq u diraysaa?
Axmedow, waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, war dadkaasi waa dad la dhibaateeyey, war ha la caawiyo dadka, war ha la caawiyo. Walaaltinimo hadday jirto waan isku dhiignahay, war dadka halaag joogsado, ha la caawiyo. War waxaan la hadlayaa dadka Soomaaliyeed, war kililka, war dadkaa na dul jooga ee masiibadaa.
Ee nanagu soo dhex daadiyey ee qabsaday haddii ila powerkeennii, dhaqaalaheennii, siyaasadeennii iyo dhaqankeenniiba maanta gacanta ku haya ee annakana ma noo cadaadinaya dadka kala. War hayeelina, ka kaca. Waxaan kaloon baa ku dirayaa dadka reer Jabuuti. Waa dadka reer Jabuuti ow, dadkiina gargaara dhibaatada ku dhacday. Waa dadkiina gargaara dhibaatada ku dhacday, iskana kiciya dulligan madow ee meesha hurda ee na dhibaateeya. Iska kiciya dadka reer Jabuutiyo. War waxa weeyaan naftu kolun bay baxdaa, laba goor ma baxdo. Kolun bay bixi, laba goor ma baxdo. War reer Jabuutiyo, inaad kacdiin baa loo baahanya, inaad jaadkani aad cunaysiin aad iska daadisiin, lilmadan aad habeenkii ooyeysiin inay raganimo nigaga baxdaa loo baahan yahay. Reer Jabuutiyow, war iska kiciya dhibaatadan uu ninkaa dadkiinni ku hayo, ininkii hayo, Geeska Afrika ku haya. Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay inaad ka gilgilatiin dhibaatada dadka reer Jabuutiyow. Waxaan kaloon walaalkayo baaq u dirayaa ragga ONLF yaan u dirayaa, madaxda ONLFta iyo madaxda Sardaan yaan u dirayaa baaq. Waxaan leeyahay, waa ragga ONLFta, maanta kililka nin niga xoog weyn ma jiro, nin niga xoog weyn ma jiro. Bishan oo midahaate Abiye ONLFta afar goor buu la kulmay, wuxuu kala sheekaysanana, wuxuu kala hadlayna ma garanayo. War ragga ONLF waxaan leenahay, war dadka badbaadiya, dowladdana badbaadiya. Kililku wuu dumay. Waxaa loo baahan yahay ONLF iyo Sarda urur, labadaa urur waa inay badbaadiyaan kililka, waa inay gobolka waa inay badbaadiyaan. Hadday badbaadin waayaan, waxa weeyaan dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku dhacday, walaalahayow, ininkana way nagu dhici doontaa. Taasaa kusoo khatumaya, Axmed. Aad iyo aad walaalkay waad u mahadsan.
Aad baad mahadsantahay Ceelaba, waan kaaga mahadnaqayaa waraysiga qiimaha leh eedna siisay. Waan ku mahadnaqaynaa walaal. Thank you very much.
Aad baad u mahadsantahay.